Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madaxda halkan joogto dhammaantood, uu ugu horeeyo guddoomiyaha xisbiga Midowga Qaranka, Doctor Cabdinuur, xildhibaanada, wasiiradii hore, wasiir Baafo, senatariska, xildhibaanada kalenta golaha shacabka, saaxiibadii halkan fadhiyo, madaxda xisbiyada ee halkan wada fadhiyo, miidiyaha, aqoon-yahanada, gabdhaha halkan jooga dhammaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa marka hore codkeyda inaan ku biiriyo munaasabadan qiimaha leh maanta halkan markhaati aynu ka nahay daahfurkeeda ah xisbigan, xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed loo soo gaabiyay Mid Qaran, daahfurkiisa iyo ma taqaannaa kusoo biiridda oo saaxada kusoo biiray Doctor Cabdinuur iyo tiimkan Mid Qaran. Waxaan rabaa kowda hore inaan idinku soo dhoweeyo saaxada xisbiyada ee Soomaaliya. Soomaaliya waxay joogtaa isgoys aad muhiim u ah oo la rabo in wixii hore ee dalkan ka socday siyaasad ahaan in isbeddelka socdo loo guuro meel ka fiican, in loo noqdo gadaal ma rabno, in meel ka fiican loo noqdaan rabnaa. Waxaan rabaa marka dhowr nuqdadood, anoo waqtiga ka faa'iidaysanayo, timekoo aad u kooban dartiis, inaan ku degdego. Kowda hore, waxaan aad u soo dhoweynayaa xisbiyada dalka hadda ka hana qaaday in dowladda hadda jirta waxaa inoo dhiman hal sano iyo 6 bilood waxaan ka badnayn. Waan xasuustaa bishan hadda joogna bisheedii kale marka la joogo doorashada waxaa ka dhinay xildhibaanada inay galaan 3 bil. November doorashada xildhibaanada xooggooda waaba la galayba, kuwa ugu dambeynay Decembera la doortay. Hal sano iyo bilo yar inoo haray. Weli waxaa markhaati laga yahay dalka meeshuu halka taagan yahay hadda, in doorashada sidii u dhici doonto iyo qaabka modelka uu noqon doono iyo hal qof iyo hal cod inay dhacdo iyo waxaas oo dhan inay war tahay oo ay sheeko tahay. Maxaa dhacay? 3 sano gabagaba ah, mana cadda sidoo lasu dooran doono sanadka soo socda dabayaaqadiisa. Waa calaamad alarming ah oo cabsi leh oo la rabo qof kastoo garaad leh inuu harda horta uu ma taqaannaa uu ka walwalo. Waxaan soo jeedinayaa marka xisbiyadii sidan oo kaleento, oo weliba uu hogaaminayo nin rugcadaa oo miisaan aqooneed leh, educationist oo waxbarashada aad ugu soo shaqeeyay, wasiir hore Soomaaliya ah, ragga noocaas oo kaleento oo kusoo biiray siyaasadda, in aynu dowladda hadda joogta nagula xisaabtantaan. Annaga dowladdan ku jirnaaye, dalkan inaysan hal maalin lagu darin horta oo doorashada waqtigii loogu talagalay ay ku dhacdo. Anigoo saaxiibaday magacooda ku hadlay oo aanan mas-uuliyadda iska fogeynaynin, annaga ka dowlad ahaan jahawareer badan aan qabnaa, meelaan u soconno lama yaqaano. Maalintan dowladdan annaga kusoo biirna inaan wax soo kordhinaan rabnay, ilaa hadda meelaan u soconno ma naqaano. Dalka doorashada la qaban doono lama garanayo. Baarlamaanka shaqadiisii wuu gabay. Dee runta in laga sheegay, Ilaahay laga baqaa fiican. Baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda jooga, baarlamaanka 10aad, aadaan ugu xumahay inaan aniga anoo ka mid ah sidaan ma taqaannaa ka mas-uuliyadda ma ka ordi karno. Milestonekii iyo dhaqdhaqaaqyii loogu tiragalay ee baarlamaanka inuu xaqiijiyo oo saddexda shaqo baarlamaanka loo doortay, matalaada shacabka, sharci dejinta iyo la xisaabtanka dowladda, hal shay ka mid ma qaban. Hadday ugu badato waxaan sheegan karnaa qaybta sharci dejinta inaan shuruuc badan aan baasgaraynay, laakiin labada kaleento waan ku guuldaraysanay. Dowladda lama xisaabtano, dowladda waa u sacbinaa, dowladda waxa ay khaldayso tirada badnana maalin kasta gacantaan u taagnaa. Soo marka waxaan rabnaa horta xisbiyada inay arrimahaas ku soo dhowaadaan oo ay nagula xisaabtamaan sanadka haray, inaanan noola sacbinin ee dowladda lagula xisaabtamo ka shacbi ahaan iyo ka xisbi ahaan. Sidoo kale waxaan rabaa dowladda hadda joogta doorashada kaligeed ma lagu aamini karo. Stakeholderska dalka kula xisaabtamaya inay xisbiyada ka mid noqdaan platformkaas in aad loo riixana waa la rabaa. Aqoon-yahan ahaan, ka xisbi ahaan, ha lagu doodo in platformkaas aad ka mid noqotaan oo xisbiyada ay ka mid noqdaan dadka miiska la soo fadhiisanaya. Maxaa dhacay? Dowladdeena hadda, madaxda hadda joogta, ayagaa shaarkooda tashoohayso. Dalka inaana waxaan ka baqayaa meesha loo socda ay mugdi ay tahay. Qodobada aan raba inaan iftiimiyo qodobkaasa ka mid ah. Gabagabadii waxaan rabaa xisbiyada hadda kusoo biiray tala ahaan usoo jeedinaya in xisbiyada waxay u bateen 40 ka badanaa soo la register gareeyey, waxay noqdeen xoogaa one man show oo hal qof xisbi wuxuu wata ah. Waxaan rabnaa sidaas wax ka bedelan in la keeno, xisbiyada imaanaya xisbiye haykalkii xisbi la rabay, philosophy-gii siyaasadeed iyo platformskii loogu tiragalay la imaado oo leadershipkii iyo hoggaanka dalka nagula qabsado oo dee aqoontoodii miiska soo saaro. Xisbiye dhumuc lahoo dhiib ah in la imaadana waa rabnaa. Soo dhowaada, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.